Aan soo koobi karin. Mar energy kaa baxayo, mar waa ku xanaaqay, mar tartiib, mar waa ku raaxaysanay, marba si waa caqabad ku qabsanaysa marba.
Turubka wuu kulul yahay, macnaha waa la isxamaasadeysanaa, meesha taageeraa joogo. Qaab online caadigaa loo fiirsan karaa, waa la wada joogaa, laakiin PUBG-ga ninka waa kala maqantihiin. Ninkaa maanta haddaa dareento inuu kugu socdo oo yani kaa ciyaar badi rabo, laga yaaba inaad qadka dansato ama aad diyaaradda iska saarto mobilka.
Yani inuu sooman yahay, inuusan soomanayn, wax macno ay samaynaysa ma jirto. Dadka qaarkiina waxaa laga yaabaa markay ciyaarayaan ama waxyaaba noocaas oo kale ah inay ka fakadaan hadallo ama caytin ah ama hadallo maalaa yacni ah.
Ciyaaraha casriga ee internetka lagu ciyaaro waxay noqdeen sanadadii dambe kuwa si aada caan uga dhex noqday dhalinyarada, gaar ahaan ciyaarta PUBG-ga. Dhalinyarada xiliyadii hore waxa ay caan ku ahaayeen ciyaarista turubka, gaar ahaan xiliyada bisha barakeysan ee Ramadaan, si ay waqtigooda ugu dilaan. Laakiin sanadadii dambe tiknolojiyadda casriga ah ayaa bedeshay wax walba. Ciyaartii turubka waxaa booska ka riixday ciyaaro internetka ah oo ay la jaan qaadeen jiilka maanta. Tiknolojiyadda casrigu waxa ay dhashay in bulshadu ay helaan wax ay isku mootiyaan wakhtigu markay doonayaan inay isdhaafiyaan. PUBG-gu waa ciyaar dagaal iyo madadaali iswadata, taasi oo dhalinyaradu ay wakhtigu isku dhaafiyaan. Warbixinteennu ma aha mid dhiirigelinayso ciyaaraha cusub ee dijitaalka ah, balse waxa ay si qoto dheer daboolka uga qaadaysaa saameynta jireed iyo midda maskaxeed ee ay ku yeelato dhalinyarada ciyaarta ciyaarahan online-ka ah. Kooxdani waa koox dhalinyaro ah, waxay si maalinlaha u ciyaaraan ciyaaraha PUBG-ga iyo eFootballka. Waxay aaminsan yihiin in ciyaarahani ay ka rartay saaxiibadoodii dhabta ahaa, sidoo kalena ay u sameysay saaxiibo cusub oo online ah. Balse waxa ay ku sheegayaan in mar waliba oo ay ciyaartani ciyaarayaan in aanay dareemin waqtiga.
PUBG waxaa ugu ciyaarnaa madadaalo ah oo dhalinyarteena oo noo yahay iyo jiilka hore iyo jiilka dambe oo ay kala duwan yihiin. Anaga hadda waxaa ku leenahay asxaab badan aan is xiiseyno oo dal iyo dibad joogaan, wiil iyo gabar iskugu jiraan. Ramadaanka hore dadka hore waxaa ka duwannahay iyo ka turub ay xiisey jireen. Hadda laakiin anaga waxaas ma xiiseyno, waxaa xiiseynaa anigoo gurigeen joogno tartiib oo leen aana asxaabteena iskaga soo qabsanayna, waa baashaaleyna.
Marka turubka iyo PUBG-ga isku mid maaha markii la dhahayo, yani markii la wada joogo oo la wada ciyaarayo isku mid maaha, farqigaasa u dhexeeya. Marka turubka wuu kulul yahay, macnaha waa la isxamaasadeysanaa, meesha taageeraa joogo. Qaab online caadigaa loo fiirsan karaa, waa la wada joogaa, laakiin PUBG-ga ninka waa kala maqantihiin. Ninkaa maanta haddaa dareento inuu kugu socdo oo yani kaa ciyaar badi rabo, laga yaaba inaad qadka dansato ama aad diyaaradda iska saarto mobilka, saasay ciyaarta kusoo go'i kartaa. Laakiin turubka waxna ma xadi kartid, waa lagu hoos joogaa. Haddii laga ciyaar badan yahayna waa laga ciyaar badan yahay. Marka intaasay ku kala duwan yihiin.
Soonka shala, marka shala soonku uu yahay arag galaa waa isku mashquuliyahay, waqtigu isboosiyaano isboosiyaa, waqtigaa soo dhamaada arkee oo anfur la gaarabo, markaas banaan dhan muu baahan yahay. Waa la iska badiyaa. Mar xalaa ugu dambeysaa lagu badiyey, aa madaxa xanuunaya, hal hal igaa badiyey. Waa la iska badiyaa oo lagu canaanaa markaa lagaa badiyne oo lagu qaqeelinaa.
Maxay tahay saameynta ay ku yeelan karta soonkiisa haddii qof soomani uu ciyaaro ama uu waqtigiisa uu ku lumiyo geemamka uu ka mid yahay PUBG-ga iyo sidoo kale geemamka kale ee sida madadaalada ah ee in badan dhalinyaradu ay u ciyaaraan? Sanadadii dambena booska ka riixday ciyaaristii turubku oo bulshooyinka Soomaalidu ay caan ku ahaayeen marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Cabdulxayi waxuu ka mid yahay culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaynu weydiinay saameynta ay kala kulmi karaan marka dhalinyaradu ay waqtigoodu ay ku lumiyaan ciyaarista geemamka uu PUBG uu ka mid yahay oo ay sida weyn u isticmaalaan. Waxa uu shiiqu sheegayaa inay jirto saameyn maskaxeed oo ay kala kulmi karaan iyo mid kale oo saameyn karta Ramadaantooda ama soonkooda.
Ajmaciin waa mahadsantihiin Dalsan iyo daawadayaashiisaba. Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr. Bishii barakaysan ee Ramadaan oo runtii bil aad iyo aad u qiimo badan muslimiinta dhexdooda markii la fiiriyo, wax kasta oo bishaasi qofka ka yarayn kara ajirkiisa waxaa loo baahan yahay in looga digo ama laga wacyigeliyo. Waxaa badan marka gaar ahaan dhalinyarada xilliga bisha Ramadaan lagu jiro, ama maalin ha ahaato ama habeen ha ahaatee, waxyaabo badan oo maalaayacni ah oo aan faa'iido u lahayn soonkooda adduun iyo aakhiran aan waxba taraynin inay waqtiga ku dhumiyaan. Markii la weydiiyana la yidhahdo maxaa saa u yeelaysaana, way ku leeyihin waqtiga ayaan isdhaafinaynaa, geemo ay ciyaarayaan, waxyaabo oo mashquul ah oo marka qaarkood laga yaabo inay ama salaadiiba iloobaan ama soonkiiba iloobaan, wax ay ku mashquulsan yihiin daraaddii.
Kuwaasoo kale waxay u baahan yihiin in yani loo sheego dhalinyarada waqtigu waa nolosha. Waxaa la yihahdaa alwaqtu walxayaa. Yani saacad kastoo ku dhaafta ama maalin kastoo ku dhaafta ama bil kastoo ku dhaafta, cimrigaaga ay ka go'an tahay. Hadhow aakhire waxa la isweydiinayna waxaa ka mid ah cimrigaaga maxaad ku soo bixisay. Haddaba marka Ramadaan jooga haddii lagu weydiiyo saacadihii maxaad ku soo bixisay oo tirahda laadhuu aan dheelaayey ama game aan dheelaayey ama waxyaaba mashquulkaasaan dheelayay aad tirahda, yani jawaab ma helaysid. Waxaa fiican marka maadaama waqtigu uu yahay wax la isku xisaabinayo, bisha Ramadaan ay tahay bil barakaysan oo loo baahan yahay khayr badan in laga reebo, iyadaa iska tegi doonta, iyadaa dhammaan doonto. Haddaad soonkan gaadhay inaad soon kale gaari doontana aan la ogeyn, hadda markuu kula joogo waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto.
Cabdulqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.